Mas-uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo uu helinayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa goor dhaweed waxay soo gaareen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto bixinta doorashooyinka golaha deegaanka. Mas-uuliyiintan oo horkacayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee soo gaaray degmada Hiliwaa ayaa waxa ay indhe-indheeyeen habka ay u socoto doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku jira, waxaana guddoomiyaha uu dhankiisa uu la dardaarmay dadka shacabka, isagoona sheegay inay si nabad ah ay ku codeeyaan ama doorashadani ay tahay taariikh qormaysa muddo 50 sano kadib. Hadba wixii ku soo kordha waxaad toos kala socon doontaan warbaahinta qaranka. Magaciiguna waa Boolbire.
Nambarka qoro 9.